Guud ahaan adduunka, dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa kor u dhaaftay 2,828,772 qof. Dalka Maraykanka ayaa ah midka ugu badan dadka uu ku dhacay xanuunkani, halkaasi oo ay tiradu cagacagaynayso 905,364 qof. Spain ayaa ku xigta Maraykanka, halkaasi oo ay tiradu marayso 219,764 qof, halka Talyaaniga oo ah dalka saddexaad ee ugu badan dadka uu ku dhacay coronavirusna ay dhaaftay tiradu 192,994 qof. Faransiiska ayaa ah dalka afraad, halkaasi oo uu corona ku dhacay 159,952 qof, halka Ingiriiskana ay tiradu kor u dhaaftay 144,640 qof. Guud ahaan dadka u dhintay coronavirus dunida oo dhan ayaa cagacagaynaysa 197,924 qof. Maraykanka ayaa ah dalka ugu badan dhimashada koronaha, halkaasi oo tiradu ay kor u dhaaftay 52,000 oo qof. Talyaaniga ayaa soo labeeya Maraykanka, iyadoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 25,969 qof. Spain ayaa ah dalka saddexaad xagga dhimashada, waxaanay tiradu maraysaa 22,524 qof, halka Faransiiskana ay cagacagaynayso 22,245 qof. Ingiriiska ayaa waxaa coronavirus ugu geeriyooday in ka badan 19,500 oo qof. Guud ahaan dunida ayaa waxaa coronavirus ka bogsaday in ku dhow 800,000 oo qof. Warbixintan oo aanu ka soo xiganay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa ah mid isbedbedelaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.